Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaana wanaagsan idil ahaantiinba. Caawa waxaan isku nimi oo hadduu Ilaahay ka dhigo aynu gorfayn doonaa buuggan la magac baxay Cadli Doonaha Daal Allaabaday, sheeko maasiisan oo inoo soo gudbinayo inoona soo ururinayo Rashiid Gurweyne. Waxaan ka dhigi doonaa barnaamijka qaab uu Sakariya inoo soo jeedin doono, aan wada dhegeysan doono sheekada, waxaan kala bixi karna kala bixi doono. Kadib wixii su-aalana aniga iyo idinkuba ka garataana way weydiin doonaa insha Allah. Wuxuu noqon doonaa buuggii 33aad ee taxanaha Hiil Gorfayn intii aanu bilownay barnaamijkan oo aan ugu talagalnay dhalinyaradu buugta ku bartaan, qofka akhriska haleeli waaye ama dhegeysto ama uu mar labaad akhris u noqdo oo kale. Ka mar labaad iyo mar saddexaad waan uga mahad celinaynaa inuu caawa qofkii 33aad waliba mar labaad buu kusoo noqday gorfaynta ee Sakariya waqtigiisa nagula qaato. Isagaan soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay kusoo dhawo.
Mahad Ilaahay baa leh. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Farxad bay ii tahay in aynu mar labaad halkan ku kulanno, innaga oo wada akhriyi doona ama isla eegi doona oo gorfayn doona buug ka mida bugaagta ay madbacaddu daabacday. Buuggan aynu gacanta ku haynay, Cadli Doonaha Daal Allaa Baday, ayaynu waqti kooban nuxur guud ka wada qaadan doonaa. Dabeetana wixii weydiima ah iyo wixii aad idinku ku darasaan oo inta u badan noqon doona waxa aad idinku ku dartaan aragti ahaan ayaynu wadaagi doonaa. Buuggan waxaa laga qoray ama diyaariyey maansooyinkii laga diyaariyey maansooyin uu lahaa Axmed Sheekh Jaamac, Abwaan Axmed Sheekh Jaamac, macallin weyn ahaa, Allah u naxariisto. Sugaantaasoo uu mowduucan kaga hadlayo shirweynihii Jamhuuriyadda Xoolaha Soomaaliyeed 1988-kii, oo uu isagu u dhigay in xoolaha ama mayeeraanka waxaynu naqaano ee Soomaalidu inay shireen, kana shireen wax dantooda ah, taasoo keentay aakhirkii inay mowqif ku wada qaateen inay wax iyagana badbaadiya, mushkiladihii iyaga haystayna ka dhex saara inay go'aan ku gaadhaan. Laakiin maldaha noocaasa iyo waxa uu uga jeedo waynuu dhaadhici doonaa. Buuggani waa sheekamaanseedyo, sidaan hore u sheegay, uu curiyey Axmed Sheekh Jaamac. Isku dubaridka buuggan iyo qoriddaba waxaa lahaa Rashiid Sheekh Cabdilaahi Rashiid Garweyne. Tirada bogaga ee buuggani waxa weeyaan 140 bog. Dabcaddan labaadeen iminka arkay. Daabacaddii hore buuggu mar hore soo baxay waxaa daabacday shirkadda daabacadda ee Point Visible oo ay leedahay Red Sea Cultural Foundation 2013-kii ee daabacadda hore ahayd. Daabacadda labaad waxaa daabacday Hiil Press 2021-kii. Qeybaha buuggu waxaa ka mid a qeyb mahadnaqa oo qoraagu ugu mahadnaqayo dadyowgii gacanta ku lahaa soo saarista buuggani. Waxaa ka mid a qeybaha buugga xusuusimo ku saabsan tafatirka buugga, oo inta aad akhriskeeda ku guda jirto aqoon badan oo xagga maansada iyo miisaankeeda aad ka heli doonto, oo uu Rashiid Cabdilaahi Rashiid Garweyne kaga hadlaayo sida buuggan ina hor yaallaa uu uga soo minguuriyey cajalada uu abwaanku usoo diray, kuwaasoo ku saabsanaa taxanaha sheekamaanseedan. Marka qodobka tafaftirka uu ku sameynayo Rashiid Garweyne wuxuu xusayaa in buuggan uu kasoo minguuriyey cajalado uu abwaanku la wadaagi jiray Rashiid, saasna lagu unkay ama lagu qoray buuggani iyo maansooyinkiisaba. Waxa uu xusayaa in abwaanku qaarkood cajalada gudaheeda uu ku luuqeynayey, qaarna uu caadi u akhrinayey markan uu soo duubay. Sidoo kale waxa uu halkan kaga hadlayaa qodob taabanaya miisaanka maansada iyo sidii qalinka loogu ilaalin lahaa.
Isaga oo ku dheeraaday doodiisa ah in habqoraalka saxan ee tiraabta loo qori karo hab ka duwan weedhaas si loo xasiliyo dhawaaqa, habdhaca iyo muusiga ay leedahay maansadu. Tusaale haddaynu soo qaadanno, qoraalka caadigaa iyo hadalku way kala duwan yihiin. Markaynu hadlanno hadal ahaan, waxaa laga yaabaa xidhiidh inaynaan eegin xuquuqda uu leeyahay qoraalku iyo hagaajinta qoraalka aynu qorino. Maansaduna waa sidaas lamida oo abwaanku isaga oo miisaanka maansada saxayabaa laga yaaba in weedhaha qaar uu isdhexgelin karo. Marka qoraal ahaan miisaankii maansada lumaya haddii shuruucdii hab qoraalka saxdaa la raaca buu leeyahay doodiisa. Waxaa saxan in qaabka uu abwaanku u tiriyey miisaankana uu ugu fadhiisiiyey loogu fadhiisin karo isla qoraalka. Tusaale ahaan, Axmed Macalin waxa uu afka dameerka ku odhanayaa "Cirka oo xidiga lay culays nagu xamaalaane." Marka qows yar baa jira oo haddii buugga aad ku yaro noqoto uu dhex dhigayo, uu ku kala saarayo markuu halkaa ku sharaxayo hab qoraal ahaan siday marka hore noqonaysay haddii qoraalka caadiga rasmigaa la eego iyo sida uu maansada ugu fadhiisiiyey miisaankeeda oo qoraalka u waafajiyey. "Cirka oo xidigaha lehbay" bay af Soomaali markaan saani u qorano ay noqonaysaa. Se hakad yar buu isagu adeegsanayaa, wuxuu ka saarayaa wixii miisaanka maansada dheeraad ku noqonay. Dhammaantoodna haddaad maansooyinka buugga ku jira u wada noqotaan, qoraal ahaan iyo uu kala saaraya sida uu u waafajinaya miisaanka maansada. Adiga laftaada arkaya meelaha qaar hakadyada ku jira inay farshaxannimo miisaankii maansada lagu ilaalinayay ay tahay. Miisaanka maansaduse waxa uu ku toosayaa sida hore ee hal abuuruhu tifgooyey. Marka haddii aad u fiirsato xusuusimaha ku saabsan tiftirka buugga, wuxuu aada ugu xusayaa oo aqoon badan aad ka faa'iidaysaa habqoraalka, waxyaabihii qoraal ahaan habkaad u qoraysay kaa dhiman. Sidoo kale haddaad suugaan qorayso, qaabkaad habqoraalkaagii iyo suugaantii uu qofku lahaa isugu fadhiisanaysa. Aadna wuxuu mas-uuliyad isaga saaray inuu dhawaaqii ku saleeyo abwaanka qoraalkiisii. Qodob saddexaad baa jira oo uu kaga hadlayo qeybaha buugga, sheekamaanseeda iyo waxa ka shisheeya, oo uu leeyahay isla Rashiid Garweyne. Wuxuuna kaga hadlayaa qodobo ay ka mid yihiin maansayahanka iyo waayihiisii nololeed, oo uu leeyahay abwaanku 1941-kii ayuu ku dhashay kuna barbaaray magaalada Laascanood, halkaasna uu ka bilaabay barashada Qur-aanka Kariimka, oo uu xusayo in uu aabihii ahaa bare Laascanood qur-aanka ama malcaamadda ugu dhiga caruurta. Sidoo kalena wuxuu halkaa ku xusaya in aabihii ahaa aasaasihii malcaamad qur-aan u gaar ah haweenka ama hablaha. Waaga laga hadlayaana waxa weeyaan xiliyada 41, 1941-kii ama 1941-kii, oo ay yaraydba inay habluhu wax bartaan, iska daa in meel gooniya loogu sameeyo waxbarasho gaara. Sida buugga ku xusan, waxa uu xusayaa in abwaanku 1957-kii Laascaanood ka galay waxbarashada dadka waaweyn markuu qur-aankii soo xasiliyey. Sidoo kale 1960-kii waxa uu dhammaystay dugsiga Sheekh, halkaasoo uu macallimo ka bilaabay dugsiyo badan, kana shaqeeyey deegaamo badan oo Soomaalida sida Hargeysa, Laascaanood, Cerigaabo, Muqdisho iyo Awdal region ama gobolka Awdal, magaalada Cabdiqaadir ama tuulada Cabdiqaadir. Waxa uu 1964-kii ka noqday khadiib, sida uu ku xusayo sooyaalka abwaanka Rashiid, masjid jaamaca magaalada Laascaanood, waana khadiibkii ugu horreeyey buu xusayaa mar labaad isagu isku daya khudbad waaqaca ku salaysan inuu u diyaariyo bulshada. Wuxuu xusayaa in waagaas khudbadaha jimcaha la adeegsan jiray buug diyaarsan, khudbadda laga eegi jiray xaashiye case, Diyaarsan oo mar walba loo soo bilaabo dadka loona akhriyo mowduuc ka mid a wixii buuggaa ku qoran, oo ay adkeydba inuu qofka khadiibka ahi ku daro mowduucu isagu leeyahay. Isagu wuxuu ahaa khadiibkii ugu horreeyey waaga Mr Jaamaca ka bilaabay inuu mowduuciisa ku saleeyo waxaa Laascaanood ka dhacaya, waxaa deegaanada Soomaalida ka dhacaya, xaashiya casihiina ka dhiga in ay kaga habboon tahay, muujiya in waaqaca laga hadlo. Waxa uu sidoo kale qeybtan taariikhda abwaanka ku xusayaa 1961-kii, isaga oo macalin ka ah tuulada Cabdiqaadir een soo sheegnay oo ka mid a tuulooyinka hoostaga Saylac, in uu yidhi waa waagii aan bilaabay inaan wax curiyo ama aan gabiyo. Waagaa wuxuu ahaa 20 jir sida uu buugga ku xusayo, waana markii u horreysay uu leeyahay maanso ama gabay baan curiyey dibadda u soo baxa. Waxa uu leeyahay: naftayday garaadlay, waxaad dunida soo gaadhay guyaal badan, waxaad soo jirtood galabba meel joogtay oo gelinba cayn aad ahayd, soo ma garanaysid. Marka waxaad halkaa ka garanaysaa inuu waayihii xilligaa jiray wax iska weydiinayay isagoo meel fadhiya. Qaadigii magaalada oo ahaa Qaadi Cumar, da'diisuna ay ahayd 60 jir buu xusayaa, oo ag fadhiyey waagaas kuna ag weysaysanayay, ayaa maqlay tixdaas. Dabeetana waxau ku yidhi: warba ku celi waxay aad akhriday. Markii ugu celiyeyna waxau ku yidhi: ha ku noqon mar dambe, haddii aad adigu sidaas tidhaahdo annaguna maxaan odhanna? Waayo waagaa uu waayihiisa ka hadlayuu leeyahay naftaydii maxaad waaye usoo joogtay, 20 jir buu ahaa, 20 jir buu waaye sheeganaya. Odaygii 60 jirka ahaana wuxuu leeyahay: annagoo 60 jira maxaanu xusnaa haddii aad adigii 20 jirkaa sidaa aada uga calaacasho waayahaad soo martay. Taariikhdaasuu ku xusayaa qodobka Rashiid Gadhweyne. Sidoo kale qodobka labaad ladh maaseed buu xusayaa, oo maasadu ladhka ay u socoto buu sheegayaa. Waxa uu Rashiid xusaya in abwaanka waxa ka keenay maansooyinkina ay yihiin wixii ka socday adduunka uu ku nool yahay waagaas ama dunidii uu la haystay. Waxa uu xusayaa sababta koowaad inay ka dhalatay dhacdo kusoo martay habeen saqdhexa ah, isaga oo guri uu deganaa barxadiisa sare fadhiya, xilli ku biigan ama ku siman 3dii habeennimo, in jidka lasoo mariyey awr loo wado kawaanka. Waxa igu soo dhacday buu yidhi, awrtani way dulman yihiin. Markii xaggoodii laga soo dhammaystay baa, markii xooggoodii laga soo dhammaystay, tamartii ay lahaayeen, maxay ahayd inay laga guun gaadhay ama ay tamar dareeyeen, ayaa maxay ahayd inay gowrac loo diyaarinaya. Marka wuxuu waagaa istusay awrtan daalan xilligan la wado in ay yihiin in awr aan imika manfac u lahayn ama manficii loo lahaa laga soo dhamaystay, deetana gowrac loo diyaarinaya. Isagu waxa uu xilligaa xusaya waxay ahayd in xilligan la nasiyo, waab yar loo sameeyo, wax lagu siiyo, dabeetana loogu abaalgudo wixii ay noo qabanayeen, ugu yaraan in laga ilaaliyo inay dayacmaan. Waxaase xusid mudan, tani waa bilowga iyo qeyb ka mida uun sababta maansooyinkan uu u bilaabay, se waxa iyaduna daraasad badan u baahan sida sheekadan iyo maansooyinkan isxigixiga ee tiradoodu ay 50 gaadhayaan u saameynayaan ama ay uga hadlayaan ama ay u dabaqayaan xaaladihii kala dambeeyey ay Soomaalidu soo mareen maamul ahaan iyo nidaam ahaan waagaas uu abwaanku xusayey iyo wixii ka dambeeyeyba. Wuxuu isla Rashiid Garweyne qodobka saddexaad ku xusayaa, weli maynu gelin qaybihii maansada eh, dulucda sheekada, oo sababtii sheekada iyo larhkii sheekada hadduu inoo sheegay inay ka bilaabantay uun awr, awrtaasoo dhibanayd oo uu isaguna nafla hadalkiisa uu keenay bal inuu awrkan iyo xooluhuba dhibkay qabaan wax iska weydiiyo. Waxa uu abwaanku maansooyinkan iyo sheekadan ku doodsiinaya aragtiyaha, fikradaha iyo mabaadi'da kala duwan ee ka dhaxeeya ama ka dhex hirdamaya caqliga qofka Soomaaliga ah.
Kuwaasoo ku saabsan dhammaantoodba sidii ay Soomaalidu u noqon lahayd dowlad iyo qaran. Waxaa dhinaca dooda waxaa dhinacyada dooda kaga jira mabaadi'dii aynu soo maqalnay iyo kuwa hadda jiraba, kuwaasoo ay base u ahayd ama ay ugu horreeyeenba mabaadi'dii qabiliga ah ee ay Soomaalidu ku wada noolaayeen ee deegaanka uu sababta u ahaa. Sidoo kale waxaan ka maqlayn hantigoosadkii isaguna sooyaalka Soomaalida soo maray, shuuciyaddii, mabaadi'dii xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, sidoo kale fakradihii diineed, fakradihii siyaasadeed ee diimeysnaa iyaguna. Dhammaan doodahaasuu dhex dhigaya oo ay xoolaha iyo xoolahan uu ka hadashiinaya maansooyinkiisa ay kaga doonayaan inuu mid waliba doonayo mabda'an in lagu dhaqo xoolaha, kan kale uu doonayo mabda'ana malaha inoo fiican, kan kale uu doonayo mabda'ana malaha inoo fiican. Adigu aakhirka mabaadi'daas oo dhan ayuu halkaa ku xusaya. Waxaad halkaa ka garanaysaa waaqaca xoolaha iyo waaqaca Soomaalida inuu meel ka midaynayo, sheekada humaageeda shishana uu dhaafsan yahay xoolaha buuggan uu ku saabsan yahay. Qeybta koowaad haddii aynu sheekada bal eegno, waxay u taallaa sidii gogoldhig tilmaamaysa in nuxurka guud ee dowladnimadu ay tahay cadaalad, waxayna tusaale dadban inoogu sheegaysaa haddii cadaalad la waayo dowladi waa tii burburta goor ay noqotaba. Marka dameer bay ka bilaabmi doontaa sheekadu, dameer cadaalad raadinaya, dabeetana markuu meel walba cadaaladdii kasoo waayo aakhirka xoolihii kaloo iyaguna cadaalad raadinaya helaya, xoolihii oo shiri doona si qof si mid waliba uu uga hadlo dhibka isaga haysta. Dulucda qeybta labaad ee sheekadu waxay si dadban inoo tusaysaa in mushkiladaha qarannimo in mushkiladda qarannimo si dhaba ama aanay uga ahayn Soomaalida dhexdooda, oo dhaqankii qabiil ama dhaqanada rabitaan ee innaga inagu dhex hirdanaya ay mar walba ka awood weyn yihiin in wax guud oo bulshada u danaa la isugu yimaado. Marka mar waa la cabanayaa qeybta koowaad, cabashadii baa la isugu wada imanaya xalkeedii. Qeybta labaadna waxaa lagaga hadlayaa mushkiladaha xalkooda, iyada oo qof waliba uu la soo boodayo waxa isaga danta u ah ama wuxuu aragti ahaan dan u arko. Aakhirkase waxay isugu biyo shuban doontaa in ay bal yidhaahdaan waxa mabaadi' taalba aynu isku wada darno oo aynu isku milan bal isku dhaqno. Maansooyinka sheekada waa 50, sidii aan hore usoo sheegay, 50 gabay oo dhammaantood xooluhu ku wadaagayaan dhibka ka haysta nolosha, dulmiga ay ka tirsanayaan dadka, tawfiiq la-aantooda iyo sidii ay shirar uga abaabuli lahaayeen iyaga mideeya. Aragtiyaha kala duwan iyo rabitaanadooda kala gaarka ah iyo inay dhammaantood wada dareensan yihiin mushkiladaha haystaa inay ka indhasaabeen danaha gaar ahaaneed ee dhexdooda ka jira. Haddaynu tusaale soo qaadano maansada koowaad, garnaqsigu ayuu abwaanku ku magacaabay. Dameer baa wuxuu u garnaqsanayaa dadyowgii ugu shaqaynayay, isaga oo ka cabanaya mushkiladaha isaga soo gaadhay iyo sida maadaama uu ka mid ahaa xuquuqdii maadaama uu shaqaalaha qaranka ka mid ahaa, xuquuqdii shaqaaluhu ay lahaayeen inaanu helin. Cirka oo xidigolay, cirka oo xidigalay nagu xamaalaane, xadhig dacay ahbay qowlalada nagu xanuujaane, xuquuq waxaanu leenahay cishana nama xisaabshaane, xakab iyo waxay nala dhacaan xaaba dhumuc weyne, iyagoo xashimo buuxsaday na xujuurayaane. Taa dhawaaqeeda ay weer adkaaday, laakiin marka wuxuu isagu kusoo gebagabeynaya: annagu xoogsataa nahay haddaan laysxistiyahayne, Xayawaanku urur buu rabaa laan xidhiidh ka ah, shirweynihii xagaaga ah mirow xaalkayga eega. Yacni shirweynaha shaqaalaha mar walba dhici jiray sanadku markuu dhammaado, xuquuqdii shaqaalaha dib loo eegi jiray. Markaa si xuquuqda shaqaalaha sanadka cusub loogu soo daro xaquu isagu leeyahay ayuu codsigan u geynaya xafiisyo badan. Buugga markaad eegto ilaa 10 xafiis wax gaadhaya, xafiisyo badan baa isku dhiidhiibi doona oo mid waliba uu odhan doonaa, niyow weli xuquuqahaagan dee meelna kumaan araga, bal kooxdaa u tago, bal kuwa kale u tago. Marka dambe wuxuu soo istaagayaa iswaa, waa halkay deetana xooluhu isugu wada iman doonaan. Halkan waxaa ka bilaabmaysa halgan uu dameerku u gelayo raadinta cadaaladiisa, walow uu kala kulmaayo cid walba uu u tago dood iyo diidmo qayaxan. Waa lala meeraystay waynu maqli jirin. Ugu dambeyn waxaa lagu odhanayaa oo maasooyinka ka mid a jawaabaha la siin doono xafiisyada qaarkood: xoogsatada si aad uga mid tahay xeerkii laga waayey, xayawaan shaqaale ah markii lama xusuusnayne, wasaaradda xanaanada bal-aad xoolaha iyo daaqa, xoolaha iyo daaqa. Marka way kabaynayaan, waxay ku odhanayaan markii aanu sharcigan sameynaynay shaqaalaha kamaanu fikiraynin xooluhu de inay shaqaalaha qaranka ka mid yihiin, bal waxaad isku daydaa inaad waa waxa ku dhacaa uun bulshadeenna qofka dulman in lala meermeeraysto, lagu idhaa bal qoladaa u tag, bal qoladaa kale u tag, bal xafiiskaasaa waxaa ku shaqeeya, kuwaa u tag. Wax dhacdada innaga dhexdeenna ka dhaca uun unbuu ku saabsan yahay. Waxay sheekadu u soconaysaa markaa hab xuquuqun raadina keli keli, oo orgi baad arkaysaa, lax baad arkaysaa raadinaysa xuquuqdeedii, waxaad arkaysaa awr xuquuqdiisii raadinaya. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin inay dhibna sheeganayaan, cadaaladna ay raadinayaan. Orgi baa wuxuu odhanayaa, anigu dee tuduucyada qaar baan idin soo qaadanayaayo, haddii aan wada akhris idhaahdo waa laygaga wanaagsan yahay akhriskooda. Marka si idinku aad u akhridaan oo dib ugu noqotaan buugga, waxaan idinka siin doonaa uun meelaha taataabasho kooban xagga maasooyinka. Orgigaas wuxuu odhanayaa: waa la maakubtaa qolo ku dheer iyo qaab e madax talisa aan dooranayo maamul iyo dowlad. Waana orgiga shirguddoonka sameynaya xoolaha ee odhanaya dee qof walbaba inaad dhibantay waan arkayaa, bal hayno maamul iyo dowlad wada dhisan. Marka maase ku saabsan buu orgigaas akhrinayaa sidii shirkaa uu abaabuli lahaa, laakiin labadaa tuduc buu dee abaabulkiisi kusoo xidhaya: madax talisa aan dooranayo maamul iyo dowlad. Waa lagu wada raacayaa in maamul la doortaa la isugu imanayaa oo urur la samaysto. Waxaa istaagaya qaybo xoolihii ka mid a, mid waliba aragtidiisu ayuu dhiibanayaa. Maansada muwaafaqo oo kaleba waxa uu mid ka mid a xoolihii ku leeyahay: waar muwaafaquu soo bandhigay geesa maydhana eh, cilmigii ku duugnaa Maxaas gobolladii Ismaaliye, mamac iyo wuxuu daaqi jiray kayn madheedh badane, innaga oo gobbaa maydhax lehe, innaga oo gobbaa maydhax lehe, innaga oo gobbaa maydhax lehe wada maqaawiira, innagoon mijilo cawska iyo murursi doonaynin, innagoo megeydo ah dhammaan musharax yaa u taagan. Marka dooda la isla wada garto in maamul loo baahan yahay, waynaga iska naqaano oo markiiba dee qof dedejiya hawsha lama waayo. Marka kaasi wuxuu leeyahay war waa runa arrintii laynoo soo bandhigay waa aragti wanaagsane, yaa isa soo sharaxaya de oo abaabulkiiba durba galay. Dameerkii aada ogeydeen inuu dhibka badan soo maray ee albaabo badan laga soo handaraabay baa wuxuu odhanayaa intuu istaago, aad baan usoo halgamay, waa in aniga la cumaamado. De Soomaalida dhexdeedana waa idinka arkay, waxa u weyne CV noo ahay waxa weeyaan waxaasaan soo qabtay iyo waxaasaan soo nin tacabkiisii iyo daalkii isaga saarnaa usoo tabcay, usoo daalay, usoo jabay ayaa laga yaabaa inuu hadhow toole yidhaahdo, dee mushkiladan anaa soo arkayo, waxaan oo dhan mushkiladeeda soo taabtay, aniga hala i cumaamado. Dameerkaa aakhirka waa la diidayaayo, dhowr maansoodba ayay xoolaha qaarkood ku diidayaan, ay leeyihiin dee ninkan ciil, dameerku ciil buuba qabahay, nin ciil qabana xil looma dhiibtee, haynu ka ilaalino.
Maansooyinka haddaad aada u dhex gasho, akhriyi kari mayna haddaynu mid mid dul istaagaysa nidhaahno. Wad waxa lagu wada hadlaya, xooluhu ku wada hadlayaan, dhammaantiin aad bay noo taabanayaan. Ugu dambeyn awr baa soo xidhi doono oo isku wada dhex kari odhan doona. Awrkaasi markaa wuxuu ka hadli doonaa dhammaan mabaadi'da ay xooluhu wataan ay soo bandhigeen, waayo xooluhu maansooyinkan 50-ka ah neef waliba wuxuu ku leeyahay maanso uu kaga hadlayo wuxuu jeclaan lahaa in lagu doorto qofka maxay hadanay ama neefka xoolaha maamuli doono ama madaxda u noqonaya. Dabeetana isku wada dhex karay buu isagoo odhanaya oo maansadaa isku wada dhex karay ayuu akhrinaya. Haddii aan labadeeda tuduce ugu dambeeya isla eegno, wuxuu ku soo afmeerayaa awrkaasi: inaan wada dacaamaana niyadu way dalbanasaaye, ma dabiqi karaynaa dhammaan, daacad baan nahay. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa inuu ka daalay aragtiyaha laysgarab eriyayo, waayo markii hore dhib baa laga cabanayay, markii labaad dhibkiibaa xalkii ayaa laysla wada gartay in mushkilad guud ay tahay, xalka halkii laga raadin lahaabaa xalkii dabeetana haddana mushkilad laga sii dheliyey. Dhakafaarka halkaa ka dhashay waa ta keentay deetana hayn isku wada qaadno waxaan oo balan isku iminka dimuqraadiyad baa laynagu xukumaa, halkan culimadii diinta iyaguna kitaabkoodii wata, halkan kuwa calmaaniinaba iyaguna doorkoodii wata, halkan sharci yaqaankiiba isna ka qaylinaya. Dhammaan aragtiyahay dadkani xabaarsan yihiin oo dhan meelaha la yskugu wada keeno, bal dadka ha lagu wada dhaqo, ayuu awrkaasi ugu dambeyn odhanayaa. Ood ka garanayso ama aad ka fahmayso, kolley waynu ku kala aragti duwanaanaynaa dhambaalka kaaga soo baxaya aragtiyaha isweydaarsadeen, in maadaama aan dadkan la midayn karaynin kala mabaadi'da duwan leh, xalku uu yahay in waxan inta laysku wada daro dhammaantood bal haynu isku wada maamulna leey iga gee, deetana lagu soo gebagabayn doono. Isla orgigiibaa deetana kusoo xidhi doona maansada Deeqa oo aanan wada akhriyin iyada lafteeda ee uu isagu odhanaya dee awrkaa uu ku raacayo: war dhammaan waxaan aragtiya aada haysaan intaynu isku darno haynu wax inaga ina anfacaya kasoo dhex saaranno, dabeetana haynu isku wada maamulno oo qofna yaanu ku qadino mabdi'iisii meelna lagu laalin. Daliilkan ka soo xigan lahaa deelka looxa ah dowladdii asaasa oo wax kala daaya hadalkooda, doocana furfura, doocana furfura, raamsashadu waa dareen xume. Aduu aakhirka wuxuu kusoo xidhayaa: waan idinku soo deyrayaa ducadiyo Yaasiina, waan idinku soo deyrayaa ducadiyo Yaasiin. Waxaan maansooyinkan oo aanan anigu akhris ahaan ama habdhicis ahaan xilkooda kasoo wada bixi karaynin aan idinku qarqarinaya waxa weeyaan in marka aad adigu sidaada u akhriyayso, adigoon habkii ay u dhacaysayba u akhriyin, aad dib ugu yara noqoto. 50-kaa maansood halgankaa saddexda qaybood unbay kasoo bilaabmayaan. Qeybta koowaad ee ah inay dhib wada dareemaan xooluhu, qeybta labaad oo ah inay dhammaantood ka shiraan dhibka, qeybta saddexaad oo ah inay isku waafaqaan aragti bal iyaga wada hagta, oo iyagoo tabcaansan aad arkayso dhammaan aragtiyihii si loo wada raaligeliyay inay isjujuubayaan, ay odhan doonaan haynu wada qaadano. Gebagabadii, haddaad buugga dib ugu noqotana, waxaan rajaynayaa waxa aniga iga soo baxay dhowrkaa qaybooda wax ka badan inaad adigu kasoo saari kartid. Buuggu gabagabadii waa buug si dadban inoogu tilmaamaya sooyaalkii Soomaalida ee dhaqan iyo maamul. Waxa uu iftiiminayaa in aafooyinka inoo diidan qaran mid ah oo dhisnaadaa ay kow ka tahay isfaham la'aanta bulshadeenna kala mabaadi'da ah. Oo waxaad arkaysaa bulshadeenna qof waliba aragti buu meel kala yimid. Qolaa waxay kala yimaadeen dhulalkii Carabta aragti, qolaa waxay kala yimaadeen dhulalkii galbeedka aragti, qolaa shuuciyaddii hore ee aynaan inaguba dee taariikhdeeda soo gaadhin weli dabada sii haysta, qolana dhaqankii asalka ahaayee.
Reer miyiga taagtaagnaa bay hayaan. Marka aragtiyahaasoo dhan ayaa Soomaalida horta u diidan in mabda' gooniya ama qaran gooniya ay wada lahaadaan buu ayuu ku xusayaa buugga. Haddii aynu maqli jirnay hebel waxa uu seeska u dhigay nidaam dowladeed oo bulshood, waxaynu odhan karnaa abwaanku waxa uu inoo tilmaamay in dhammaan mabaadi'da dunidu ku hormartay ahaayeen wada tijaabo. Sheekada markaad dhex socoto ama aad mabaadi'da xooluhu isweydaarsanayaan aad eegto, si dadban wuxuu abwaanku inoogu xusayaa mabaadi'dan dhammaantood inay yihiin mabaadi' la wada tijaabiyey. Marka tijaabada meelaha qaarna de way ku shaqayn waayeen, qaarna way ku shaqeeyeen. Inaynaan uga qiyaas qaadanin maadaama Maraykan uu waxa iyo waxa iyo waxaa ku dhaqmay, ku horumaray, in Hargeysana waxa iyo waxa wax la mid a. Waxaan kusoo afmeerayaa uun muhiimadda ugu weynee uu buuggani xambaarsan yahay, qoraaga iyo abwaanka iyo soo saaraha Rashiid Garweyneba siday ku xuseen, inaynu ka faa'iidi doono aragtiyo innagayna matala, inagu kasii curin karno, waayo iftiimin unbuu inta u badan abwaanku adeegsanay. Iftiimintaa waxa ka dhasha waxayna inagu leenahay inay soo baxaan. Marka iftiiminta mabaadi'da siyaasi ee qofka Soomaaliga ah maanta anfacasa ee buuggan ku xusani waxay keenaysaa in inaga kuwa inagamadii ay curiyaan mabaadi aynu inagu asal ahaan leenahay, xilligan casriga ahna aynu isku maamuli karno. Sidoo kale waxyaabaha buuggu uu kugu caranayo waxaa ka mid a, muhiim ma tahay wax lasoo tijaabiyey in maanta lagu dhaqi karo bulshada? Waxaad u fiirsatay kala duwanaanshaha, maxaa la yidhahaa, facyaasha ama dadyowga, fac waliba inuu faca kale ka duwan yahay, oo laga yaabo xilliyadii aynu inagu kacaanay in heesaha caadiga ee Xidigaha Geeska iyo waxaas ay qaadaan la yidhaahdo dhaqan xumaa soo baxday, iyadoo awowgaa laga yaabo inuu heesihii qaaciga ahaa dhegaysanayo, waxaana ma heesaa in la yidhaahdo. Way soo korodhayoo heesihii Xidigaha Geesku maanta dad bay dee heese waaweyn leeyihiin. Waxa kasoo dababaxay wayn garanana. Innagu waxaa laga yaabaa heesahan imika jira qaarkood inaynu durno, nidhaahno ooba waxaan heesa maaha, waa waxa weeyaan fankiyuu la dilay. Waxaan uga socdaa waa halka koowa, waa halka ugu hooseysa base ahaan aad wax ka fahmaysaan. Generation waliba nidaam gooniya, mabaadi' gooniya, wax rabitaan gooniya buu leeyahay. In Soomaalidu ay yeelato mabda ay isku dhaqdo, hadday qaran ahaan u fikiraso, hadday qowmiyad ahaan u fikiraso iyo hadday qoys ahaan u fikirayaanba, kama maarmaso in mar walba mabda'a iyo waaqaca ay isku saleeyaan, dabeetana ay door walba ama xilli walba ku saleeyaan dadkaa rabitaankooda. Oo aan xataa haddii maanta mabda laysku wada garto, Somaliland maanta xeer bay leeyahay ama ay leedaho laysku maamulaa, inaan 50 sannadood kadib isla xeerkiisii ooline laysku dayo maxaa soo kordhay, maxaa bulshadani la jaan qaadaya, maxaa in wax laga bedelo u baahan, si aan isku dhacyada maanta jira aynu arkana aanay u badanin. Buuggu marka sheeko ahaan inuu sheeko ahaan kuwa anfacaya laga yimaado, mushkiladaha iyo crisiska iyo isku dhacyada, waxaa la yidhaahdaa af Soomaaliya xasaradaha bulshada Soomaalida ee ka jira, xalintoodiibuu ayuu qeyb ka yahay oo uu xalinaya. Dee rag baa mashruucyo iyo barnaamijyo inagu soo qaata ay odhanayaan xasaradahan iyo waxaan bayn diminina, aragtiyana ku diminaya. Sidii xasaradaha bulshada Soomaalida loo dimin lahaabuu iftiimin badan inaga siinaya. Xasaradaha dejintooda waxa raacaya maxaa dadkan kala ilaalinaya oo xeerarkii noqonaya buu xoogga saaraya. Wuxuu awoodda koowaad oo xagga uu dameerku ka bilaabay ah base ahaana uu aad culayska u saaraya in cadaaladdu ay noqoto baseka koowaad ee bulshu ay ku wada noolaato. Intii aan akhrinayeyna intaas uunbaa iiga soo baxday aniga, walow waqti kooban oo aanan kaga dhergi karin buugga gudihiisa uu ahaa. Waxaana rajaynayaa haddii aad akhrido kuna fiican tahay arrimaha xalinta khilaafaadka, arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqan dhaqaale ee Soomaalida, Inuu aada u anfacayo inaad wax badan ka diyaariso mowduucyada noocaasa oo uu noqon karo referenceka aad adeegsan karto haddii aad u baahato inaad, maxaa yeedanay, mowduucyadaas wax ka tidhaahdo. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaana rajaynayaa idinku haddaad hore u akhrideen iyo haddii kaleba inaad wax ku dari doontaanoo aad ku kaabi doontaan wixii aragtiyihiina ahee maamulka iyo xasarad maareyntaba ku saabsan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waanaan idin
Marka koowaad iyo marka labaadba Sakariya aad baan ugu mahad celinayaa soo jeedintiisa, qancintiisa iyo suu buugga inoo fahansiiyeyba. Buuggan oo ah cajirad lasoo minguuriyey ama canjirado lasoo minguuriyey, suu Rashiid Burweyne inoo sheegayaba, waa mid ka mid a buugaagta qof Soomaaliya inoo qoray buugaagta caalamka inoo tartami karta. Waayo buug la tarjuum baad arki kartaa in sheeko caqliyeysan oo bulsho ka dhex jirta ama xayawaan lagu matelo, kadibna waaqicii dadka la qabadsiiyo. Waa mid ka mid a buugaagta dhalinyarada imika aadka ugu fasahaaday ama u dhex gashay xasaraadkan siyaasadeed ee ama qofnimadooda dhex galay ama dhiigooda dhex galay kaga bixi karaan haddii uu akhriyo, saasuu inoo sheegayo Sakariye uu xalka u yahay. Qodobo badan bay ka qaadan karnaa. Marka intiina dhegaysanaysay waa idin soo dhaweyneynaa. Waxaa laga yaabaa waxna iska weydiineysaan, waxna kusoo kordhin kartaan. Marka way inoo furantay madashii, qaybtiina kusoo dhawaada.
Bismillaah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee markaa maxay ahayde goobtan ku sugan, bahweynta markaa madbacadda maxay ahayde Hiil Press, inanta maxay ahayde barnaamijka inoo daadihinaysay iyo Sakariye oo gorfaynta buugga inagu casuumnaa, guud ahaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa marka laga yimaado, kolley asxaab badan baa joogta. Su-aalo markaa dhowraa waan hayaa, laakiin waxaan kusoo ururin doonaa uun laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxay tahay, marka laga hadlayo maxay ahayde bulshadeenna Soomaaliyeed, buugga imika kolley sidaynu taariikhdiisa ka arkaynay muddo aada u horreysay ayaa la qoray. Badankana markaynu eegno maxay ahaydey taariikhdii hore ee ummaddeena Soomaaliyeed, sida markaa abwaanada iyo aqoon-yahanada maxgaranaysaaye aynu ka milicsano ama buwaagtii hore aynu ku akhrino, iyo waqti xaadirkan imika la joogo, waxaa la arkaa inay aad moodo dhibaatadii tusaale ahaan waqtigii Ingiriisku inala joogay ama waqtigii maxay ahayd 1960kii ee dowladaha Soomaaliyeed ay unkamayeen, dhibaatooyinkii taagnaa inay ilaa maantana taagan yihiin. Tusaale ahaan hadday noqoto cadaalad raadiyo, hadday noqoto qabyaalad, hadday noqoto dirir iyo dagaal, kuwii waqtigaa taagnaa unbaa la arkayaa inay maantana taagan yihiin, walow hayba isyara bedelaan oo maxay ahaydee kolba qaab cusub ay noo yeeshaane. Bal markaa talow maxaynu is odhan karnaa dunidu laga soo bilaabo dee maxay ahayday 1960meeyadii oo dowladaha Soomaaliyeed taagmeen ilaa maanta, waxaa jira dowlado badan oo xornimada inagaga dambeeyey oo xadaaradda inagaga dambeeyey oo waqtiyada inagu aynu dowlad ahaan u dhismayna iyagu zero ahaa, kuwaasoo maanta horumarkooda dee aynu magaranaysaa kor u eegayno. Bal markaa inaga talow maxaa muddada intaa leeg in ma garanaysaa xaaladda noocaasi un ay taagnaato oo sidaasun ma garanaysaa mashaakilku u taagnaado, maxaa talow inugu wacan ama ma garanaysaa inugu sababay? Su-aasha koowaad waa taa. Su-aasha labaad kolley iyadu ma garanaysaa su-aal saa usii dhaadhacsan maaha, waa su-aal iga soo yara dhex baxday oo maxay ahaydey markii isagoo 20 jira isagu lahaa ma garanaysaa waayo aragnimo badan baan soo maray. Markaa islaamkii 60 jirka ahaana uu yara yaabay, yidhi dee ma garanaysaa markaa adigu waayo sheegato, anaguna maxaan odhanaynaa? Markaa bal talow Sakariyow, maxay ahaydey qof dee 20 jira ama maanta ama 30 jira oo dadaalay oo waxyaabo fara badan sameeyey oo dunida ma garanaysaaye aqoon iyo tijaabo kaleba ma garanaysaa kusoo maray, iyo qof isagaba dhali karaayo oo laakiin isagu laga yaabo inuu ma garanaysaaye dee qof aan active ahayn oo ma garanaysaa aan saa usii firfircoonayn oo ka dhacsana u ahaa, labadaa qof maxay ahaydey miyaa la odhan karaa maxay ahaydey mar kasta dee kaa weyn baa ma garanaysaa garaadkiisu badnaanaya? Miyaanu qof yaroo 20 jir hadduu dadaalo aanu mid weyn oo 60 jira aanu ma garanaysaaye ka tamar iyo tijaabe iyo aqoon badnaan karin? Intaas baan kusoo gabagabeynaya, aad baad mahadsantiin.
Salaamina dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay gorfaynta buuggan 31aad, Sakariye iyo Xidhiyana waan salaamaya.
Su-aashan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, Sakariyow, qof baad imika arkaysaa gabay akhriya ama maanse akhriya ama adigu tix akhriya oo tixdii uu akhrinaya ku dhib mudanaya, deetana wuxuu qaldayaa habdhaci luuqdu ay lahayd. Qofkaasi hibe ahaanna waxa laga yaabaa inaanu hibe u lahayn curinta gabayada iyo waxan, deetana wuu ku dhib mudanayaa akhriskii suugaanta. Akhridan ku dhib mutaa waxay keenaysaa inuu ku daalo, deetana odhado annaga hor qaado waxan. Marka ma waxa weeye qofkan akhriskiisa wax ka qaldayin, mise waxa u baahan qoraalkan la qoraya suugaan ahaan ku qoran in wax laga bedelo, qaws iyo boontii waxa lagu soo kordhiyo suu qofkan u kala qaadqaada ereyada, mise isaga ayuu siduu wax u akhriyay wax ka qaldan yihiin oo isaga baan wax shaygii mugti xiiseynahayn? Intaa way su-aasheedu.
Aad baad mahadsantihiin walaal. Waxa u weyni waa inaynu wax isku soo dardarno unoo dabeetana nuxur wanaagsan oo aynu wada leenahay un aynu halkan kala kacno. Mushkiladaha taagani way soo noqnoqdeen bay dulucdu ahayd. Su-aasha koowaad, maxaa sababay ee dowlado kaloo inaga dambeeyeyna ay nagu dhaafeen? Mushkiladaha xalkooda unbaa la isku dhaafay. Haddii mushkilad xalkeeda la waajaho, la yskana ilaaliyo in ay dib dhibaatadaas ama mushkiladaas ay usoo noqoto, waa laga gudbaa caqabadaha dowladeed ama maamul ee bulshada haysta. Sidaa aada isu barbar dhigteed isu weydiisay waa maxay sababtii mushkiladani usoo noqnoqonaysaa, unbaa ay tahay inaynu u darasno waa maxay sababta dowladaha ayna dhaafay ay mushkiladan uga gudbeen. Waxaad halkaa ka arkaysaa markaa sida buuggaba ku xusan in aynu weli xayndaab aan mushkiladaha xalinaynin aynu weli ku dhex jirno, oo inta ugu badanna aynaan ka fikirin waxaanay hore inoo soo mareene, waxaanay hore inoo soo mareene maxaa xala. U fiirso iminka doorashooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ka dhacay, xagga siyaasaddan anugu badan oo xaggaasan wax kaa tustusaya. 2010-kii sidii lagu doortay, 12 10-kii sidii madaxweynaha lagu doortay unbaa 17-kiina lagu doortay. 24-ka hadday dhacdana sidii si lamid unbaa lagu dooran doona. Haddana isla mushkiladihii 10-kii laga cabanayay ayaa 17-kiina jiray, iminkana sii jiri doona. Sababtu waa maxay? Maamulkayn doonano isku si baynu dooranana, rabitaanna inama haye ee dad dee reerays eryanaya uun bay nahay oo aan intaa dhaafsiisnayn. Marka inaynu sugno in maamul wanaagsan uu yimaado, iyadoo lafteeda xanuun kale ah oo aynu dee la yaabi weyno in wixii wax la midii ama wax ka daran ay nagu soo noqdaan. Marka mushkiladaha ma xalino, sababtaasoo aynaan mushkiladii u xalinayn baa keenaysa in mar walba ay soo noqnoqoto. Aqoonina inagama maqna, nin waloo aqoon-yahani maanta siyaasadda uu ku jiraa uu soo gaadhay. Mushkiladda u weynayna haysataa waxa weeyaan bulshada guud ahaan ayaan rabitaan dhaba oo lagaga gudbo caqabadaha aan lahayn, sida aragtidayda ah. Waana laga yaabaa dad badan in dee hadday meelaha gaadheen ay ogyihiin caqabado rasmiya oo haysan kara. Dhacdada abwaanka iyo qaadiga, qaadigu waa qaadigii Saylac ugu weynaa. Saylacna may ahayn meel qofku iska joogjoogay ee waxay manbicii aqoonta ee Geeska Afrika. De qof halisa unba magaca qaadi loogu yeeri jiray, aqoontiisu tagtay, waxna la weydiin jiray. Marka qaadigaa 60 jirkii iyo waqtigiisii muu luminina horta, wuxuu taagnaaba martabad qaadi buu taagnaayo, qaadigii dhammaay degmadu ahaa. Se wuxuu leeyahay adiga oo dhalinyaro ah xilligan dee ha xisaabtamine, waa inaad wax badan qabato, hawl badan baa ku sugaysa. Oo waxay ka ahayd dhiirigelin bay isaga ka ahayd. Akhrinta maansada oo lagu kala fiican yahay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Sida suugaanta curinteeda loogu kala wacan yahay ayaa akhrinteedana loogu kala wacan yahay. Buugguse maadaamaad qof Soomaaliya tahay, in qoraalkii saxda ahaa sideed u qoraysay iyo qoraalkii maansada ahaa sideed u qoraysay eed miisaankeeda u ilaalinaysay ayuu in badan iftiiminaya hordhaca buugga Rashiid Garweyne, waayo qoraalka isagaa sameeyey oo abwaanku cod ahaanunbuu ugu diray. Marka siduu isku waafajinaya codka abwaanka iyo qoraalka xasilintiisa ayuu in badan kaga hadlaya, oo aada u anfacaysa dadka maasada ku dhex jira iyo gabayada.
Innagana dee maadaama dad Soomaaliya nahay, inaynu xeerarka iyo nidaamyada wax ka ogaana ay muhiim badan inoo tahay. Oo anigan imika sababtan maansada oo dhan wada akhriyi kari waayey waxa weeyaan dee sidii abwaanku ugu luuqeynaya uguma luuqeyn karo. Marka inaanan meel kala dhigina waa inaan horta nuxurkayun idin siin karaa, si markaad adigu haddaad akhriskeedii igaga wanaagsan tahay aad ugu noqoto macno wanaagsan uu kugu soo bixi karo. Marka sidaa loogu kala duwan yahay curinteedunba tabinteedana loogu kala duwanaan karaa.
Kusoo dhaweeye. Haye, Xukun baan soo dhaweyn doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha Warsan iyo Sakariye Khere. Baska la soo habsaamay oo macnaha mawduuca intii u dambeysay baan soo gaadhay, aad baan uga cudur daaranayaa. Wax su-aala ma hayo, laakiin kolley waxaan ku darsanayaa xoogaa noo arkay commenty kelmadda soo noqnoqotay ee ah Soomaalidu macnaha habka wax u xaliyaan, macnaha hababka Soomaalida khilaafaadka ay u xaliyaan ama mushkiladaha badanaa soo noqnoqda. Hadda matalan oo kale waxaa jirta dee Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo kale, waxaa jirta waxyaalo badan oo qaladaad dhacay oo ahayd Soomaalidu inay wax ka barato, oo waxa weeyaan dee dowladdii u burburtay. Still haddana waxaan arkaynaa inaynu ku aragno nidaamkeena ama systemkeena weli inuu jiro qaladaadkii ay ahayd intaynu record garaysano inuusan dib inoogu soo noqon, aan wax ka barano in qaladaad dhacay iyo fashilooyin yimaaday inay dowladdii Soomaali burburiyeen, si aynu uga ilaalino nidaamkeenu inagu dhisanay. Still waxaan arkaynaa marka inuu weli jiro. Marka jirka qofka waxaad arkaysaa xanuunka oo kale markuu jirkaaga soo galo, immune systemkeenu sample buu ka qaataa xanuunka si uusan mar dambe isugu dayin, maxay haytaane, inuu xanuunkii mid lamid soo noqdo. Marka waxaan dhihi karaa waxay ahayd inaan ka qaadano sample oon meel dhigano, ubadkeenana u dhigno, si aysan dib inoogu soo noqon qaladaadkii hore u dhacay. Marka waxaan ku darayaa maxay waxyaalaha dhaca ama hadda xeerka doorashooyinka oo kale muran badan ayaa ku yimaaday. Sababtay ku imanaysa waxay tahay, waxaan dhihi karaa waa xagga xeerarka oon caddayn. Xeerarku way iska hor imanayaan. Waxaa loo baahan yahay xeerarka in maxay haytaanay ambiguouska laga saaro, micnaha ama waxyaalaha iska hor imanayo xeerka lagu cusleeyo sidii looga dhigi lahaa mid si cad loo akhriyo. Waayo inaan doorashooyinka isku qaqabsano ama xeer inoo qoran qofba siduu doono maxay haytaan u dhigto, waxaa keenaysa xeerarka inaysan caddayn oo qofkiiba suu doono u akhrinayo. Kana dhinac markuu ka akhriyo wuu saxan yahay, kan kale markuu dhinacii kale ka akhriyo wuu saxan yahay. Marka koowaad waxaa loo baahan yahay xeerarka in la caddeeyo oo waxa weeyaan xoogga la saaro. Marka labaad in awoodaha la xadeeyo. Waxaad arkaysaa oo kale agaasimaha oo kale ama wasiirka oo kale in maxay haytaanay authority dheeraada, ma garanaysaa, oo awooddii ummadda inuu ugu shaqeeyo oo kale la siiyey mid ka badan uu isticmaalayo. Waxa weeyaan hadduu qalad kaa galo oo kale aanad maxay haytaan sharcigii la horkeenay, kala dambeyntii jirin. Marka waxaan xoojinayaa uun in maxay haytaan lagu dadaalo in xeerarka la caddeeyo si khilaafaadku inooga yaraadaan. Sidoo kale awoodaha ay leeyihiin dadka aan u dirsanay bulshada inay u adeegaan, maxay haytaanay, isagana dee authority-ga la koobo. Sidoo kalena maxay haytaanay hadday noqoto dhinacii dhaqanka, customary lawga, waxaa waxbaa uga yaali jiray Soomaalida oo maxay haytaanay sheekada soo noqota ama mushkiladay mar xaliyeen. Micnaha in dhinacii dhaqankana la xoojiyo, maadaama nidaamka aynu isticmaalno haddaan nahay reer Somaliland uu yahay mid mixed ah oo dhinaca diintii laga eegayo, dhinac laga eegayo civil lawgii, dhinacna laga eegayo customary lawgii. Micnaha in xoog aada loo saaro waxyaalihii awowayaasheen ummadda ay kusoo wadeen. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Xukun, aad baa umahadsan tahay. Intiina kale barnaamijka qayb qaadatayna aad baa umahadsantihiin. Inaan isla fahanay mawduucu buug ka hadlay wax ka qaadanayna waan rajaynaynaa insha Allah. Marka intaas ugu soo gabagabeynaynaa. Habeen wanaagsan baa idinkana idin leeyahay.